Waxaan dareemayaa in qofi jecel sidaa ii hagareeyey.
Maxaa dhahday? Balaayo ku jecel ku hagarays. Intay waqtigeedii ku dheysay ee sumcaddeedii ku dheysay ee sharafteedii ku dheysay, diinteedii ku dheysay, ku leedahay balaaya balaaya.
Kii Jiheeye ahaa weliba Farxiya Cabsiye weli dagaalkoodii meeshii kasii socdaa, oo weli waxaynu arkaynaa iyagoo ishaysta. Ninkii Jiheeye ahaa sidii ayuu boqolaal muuqaal uu uga soo samaynayaa Farxiya Cabsiye. Hadda muuqaalkan waxa uu ku leeyahay diinteeday ku dheeshay Farxiya Cabsiye. Dad culimo ahna way noo sheegeen, iyadana way noo sheegtay, kama kaftanto diinteeda Islaamka. Walaahi sidaa ay sheegtay, sharafteeda ka diinteeda weliba sharafteedaan ku ciyaaray dhah. Marnaba in niyadda aanan ku qabsanin in diinteyda aan ku ciyaaro. Arrinkaasay sheegtay, diinteyda kama kaftami ay si toosa u dhahday Farxiya Cabsiye. Ninkan Jiheeye ahna weli waa uu ku dhegan yahay shuubo, weliba waxyaalo daran oo aan anshax aanan wanaagsanin uu ku leeyahay gabadhii. Yani arrinkaas sida ani ahaan ay ila tahay, yani dagaalka ay isku hayaan weliba qaabka isku dagaalsan yihiin buu uga dhex faa'iidaysanaya ma ahane. Yani waa isdagaalsantiina, wixii aad ka sheegi karto ka sheegay ka taa umalayna. Culimo fara badan ayaa inoo sheegay in Farxiya Cabsiye aanan laga haynin iyadoo diinta u gaftay, iyada xitaa way inoo sheegtay. Marka labadan waa Farxiya Cabsiye iyo weliba ninkan Jiheeye ah, way is haystaan horta, iyagaa isdagaalsan, wax walba isku tufaan, waxa isku reebtaan male. Ilaa haddana dagaalkooda waa uu socdaa, ilaa hadda dagaalkooda waa uu socdaa. Wax walbana yani way iska sheegeen. Jiheeye muuqaaluu soo duubaa, Farxiya Cabsi way soo jawaabtaa. Bal dagaalkooda weliba halka uu marayaan rabaa inaan barnaamijkeena kusoo qaadano oo aynu ka hadalno. Bal marka hore muuqaalka like gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina, saaxib balse markaasi muuqaalka uu meel fog u gaaro. Saaxib, hadday tahay markii kugu horeysay channelkan aan soo booqan, fadlan usoo biir oo channelka subscribe noo saar oo kamid ah kumanaanka kunaan ugu xiranayno halkan saaxiib badan kuna. Aad u mahadsantihiin. Farxiya Cabsiye weliba Jiheeye weli waa is haystaan, baraha bulshada isku jafayaan, wax la isku reebanayo ma lahan. Qof walbo qofkii uu gaari karo ayuu jafayaa. Farxiya Cabsiye waa gabar runtii dhanka dumarka u ololeysa, ragga runtii dumarka ku adkeeya ayay runtii kasoo horjeeda, arrimahaasayna ka hadashaa. Ninkan Jiheeyaa marka arrimahaasuu uga dhex faa'iidaystayo, arrimahaasuu ku mucaaradaa gabadha, dhankaasuu kasoo maraa. Bal halkuu maraya dagaalkaasi, halkeese la isla soo gaaray? Muuqaaladan ila arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Waxaan dareemayaa in qofi jecel sidaa ii hagareeyey.
Maxaa dhahday? Balaayo ku jecel ku hagarays. Intay waqtigeedii ku dheysay ee sumcaddeedii ku dheysay ee sharafteedii ku dheysay, diinteedii ku dheysay, ku leedahay balaaya balaaya ay hagaraynaysa. Yaa ku hagaraynayaa? Soomaali maa waxaas. Waxaas dad muslima ma ah. Dheeftaada iyo quruxdaada iyo wanaaggaadiiba gaalaad la soo qaybsatay. Hadda adoo ahbar cajuusa ah yaa wax kugu falaya oo taagnida ku kaadanaysa oo shaw leh. Qarmuun noocaasoo kale ayaa raba, my friend? Horta ma isweydiis yaa ku raba? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gaaladii baa ku soo nacday, ma muslim baa ku raba? Wali hagareere, wali hagareere, wali hagareere, hagareere, wali hagareere.
Iska soo eegaysaan kuwii sameeyey ayaanu anagu doonanay dee.
Yaa kaa soo waday? Maxaad oola joogi weyday? Suubannima laguu soo ceeriyey iyo dhaqan xume iyo qaabdarri iyo qarmuun iyo holofholofnimo. Gaalkii baa ku soo nacay, gaalka ahaa. Qof kaloo ku raba male. Maxaad oola joogi weyday? Why are you here now? They kick your ass. Maxaad naga dhaxaysaa? Why are you here? Why? Saqajaannimaad nagula soo noqotay. Dadkii way ku soo naceen. Gaal baa ku soo ceeriyey, gaal buuriye qab ah. Saad buuriyadiisa u dhuuqaysuu ku soo ceeriyey. Markaad habar cajuusaa noqotay, yaa ku rabo? Who wants you? Gaaladii baa ku soo nacday, ma muslim baa ku rabo? Smelling bad.
Bahdilka iyo baabi'inta iyo burburinta ninkii Jiheeyaha ku dhacday wax loo dulqaadan karaya, wax la fiirsan karaya, wax la dhowran karaya midna maahe. Iga fogee kani karbaash waa dhaafay. Warba buug bay ka akhrisanaysaa mise waxaan waa wax, waaba wax kusoo degayba.
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gabadhan oo Farxiyo Cabsiye la yidhahdo, baryihii ugu dambeysayna lagu dheganaa oo TikToka kala xidhatay waraysi laga qaaday daraaddii, oo dad fara badan ay lahaayeen gabadhan in waraysigaa lasoo fasaxo maaha, waa gabadh dhaqan xun, diintay cayday, dumarkay nagu dirtaa, barnaamijyo noocaas oo kalaha lalahaa, ayaa markan waxay ilkaha u lisatay oo ay jilbaha dhulka u dhigtay ninkii odayga ahaa ee Jiheeyaha. Aad iyo aad baan uga xumahay bahdilka noocan ah ee Jiheeye ku dhacay. Bal waxaynu isla daawanaynaa wax yar Farxiya waxa ay ka tidhi Jiheeye.
Waxa lii sheegay, dad baa ii sheegaya, muxuu ahaa, mid ja ka bilaabma. Waxa anigu ma soo qaado. Wejigiisa suu eegiyey, soo maad arag yaa? Waxaas ma soo qaado. Hadduu naf leeyahay, ilkaha dhexdiisa bariiska iyo hilibka qurmaya kaga jiro kala soo saari lahaa. He's too lazy xataa inuu sameeyo bahalkii magaca lahaa. Wallahi anaan soo hadal qaaday, dad baana soo hadal qaaday. Too lazy bariiska inuu soo guro iyo xaydha kaga dhegdhegtay ilkaha. Yaa isagu Ilaahay buu u cadhaysan yahay, kaas aan idiin sheegayo, because Ilaahay baa dee Ilaahay ummadiisa u yaqaanaa moogta. Shaabadii foolxumada lagu dhuftay yaa, because Ilaahay baa rabay dadku inuu sii tusoo yidhaahdo, "Look, watch out of this person, this creature, iska sii ogaada." Ilaahay baa yidhi, "Iska sii ogaada hadeerba meeshaa ku aragtaan." Marka candhuufu sitaa yaa sun like waabay doonaya tuu qofku arkaba, tuu qofkii qoslayo, tuu inanka wanaagsan, tuu gabadha wanaagsan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Farxiyo, sidee baad wax yeeshay? Waxaan karbaash ka badane, ma buug baad ka akhrisanaysaa, ma iPad baa ku hor yaallo aad ka akhriyaysaa? Ya anigu videogan maxaan usoo qaatay? Gabadhan waxaan ka mid ahaa dadkii waagii hore fikirka khaldan ka aaminsanaan jiray ee ah inay diinta dadka maxay barnaamijyada waxyaabaha diinta kasoo horjeeda ay samaynayso, dhaqanka Soomaaliyeed ay necab tahay, dadka Soomaaliyeed ay necab tahay. Laakiin baaritaan fara badan oo aan sameeyey kadib waxaan ogaaday gabadhan waxa suuqa loo geliyay gebi ahaanba wax jira inuun ahayn. Keliyata gabdhaha waxa ay maaragtay ay gabdhaha dheer tahay ma dhihi kare, gabdho kaloo iyaga laftirkooda sidoo kale ah way jiraan. Keliyata waxay dadka qaarkood dheer tahay waa inay gabadh qurux badan ahayd, inay gabadh wax baratay tahay, inay gabadh af Soomaaliga si fiican u taqaana, hadalka meesha laga soo qaatanaya taqaana inay tahay. Intaas keliyataan anigu soo ogaaday. Markaan intaas aan arkayna waan iskaga fuqay, waayo anigu dhaqanka Soomaalida qofka hadduu mar kasoo horjeedo ama uu diinta aflagaadeeya ama qofku qof si xun u socdo uu yahay, aniga iyo qofkaas ama ha laygu naco ama ha laygu jeclaado ama shacbiyad ha wato ama kuwa taageeraya ha wato ama kuwa markaad saa uga fideogaaga gabigiisuba nooc kale u qaadaya ha yeeshaan, wax iga galay ma jirto. Qofka anigu say tahay waan uga hadlaa, inta aan uga digi karana waan uga digaa. Laakiin gabadhan keliyata anigu waxaan ku arkay in ay tahay gabadh fikirkeedana si fiican u qiyaasta, af Soomaali fiicanna taqaana. Intaasaa lagu nacay. Qurux badnaani, qurux badanna yaana dhihin, waagii hore bay qurux badnayd ee yarayday, waagaas aad bay u qurux badnayd, haddana way qurux badan tahay. Intaasaa lagu nacay gabadhan. Ya waraysigeediina waa la soo daayay ninka odayga ah, laakiin haddaan ka cududaaranaya, uma soo raacayo oo malihi waxa weeyaan karbaashka ku dhacay, anna waan usoo raacaya. Laakiin waxaan karbaashka badan, waxaan karbaash lama dhihi karee, idinku magac usoo bixiya. Aad iyo aad baan idin salaam, videogana meel dheer gaarsiiya.
Waxa lii sheegay, dad baa ii sheegaya, muxuu ahaa, mid ja ka bilaabma. Waxa anigu ma soo qaado. Wejigiisa suu eegiyey, soo maad arag yaa? Waxaas ma soo qaado. Hadduu naf leeyahay, ilkaha dhexdiisa bariiska iyo hilibka qurmaya kaga jiro kala soo saari lahaa. He's too lazy xataa inuu sameeyo bahalkii magaca lahaa. Wallahi anaan soo hadal qaaday, dad baana soo hadal qaaday. Too lazy bariiska inuu soo guro iyo xaydha kaga dhegdhegtay ilkaha. Yaa isagu Ilaahay buu u cadhaysan yahay, kaas aan idiin sheegayo, because Ilaahay baa dee Ilaahay ummadiisa u yaqaanaa moogta.
Shaabadii foolxumada lagu dhuftay yaa, because Ilaahay baa rabay dadku inuu sii tusoo yidhaahdo, "Look, watch out of this person, this creature, iska sii ogaada." Ilaahay baa yidhi, "Iska sii ogaada hadeerba meeshaa ku aragtaan." Marka candhuufu sitaa yaa sun like waabay doonaya tuu qofku arkaba, tuu qofkii qoslayo, tuu inanka wanaagsan, tuu gabadha wanaagsan, sun buu sitaa. Yaahuu, yaahuu.
Fadxiya kaas oo kudhu alla ila akhas, subxaan Allah.
Gaaladii baaba ku nacdeen, muslimku raba male, Soomaali kuma rabaan. Qof la rabi kara maa tahay? Qofay gaaladiiba nacday ee ku labalabootay, qofay gaaladiiba ka carartay yaa rabo?
Wallaahi been baa isku sheegto, wax xataa ku raba ma leh. Saas umaad u qaylinaysaa ilaa qiyaamaha. Dadkii ku soo qalbi jabiyey ee dhibaatadan ku gaarsiiyey waxba noogama sheegaysa. Annagii aad naga tagtay oo iyaga aad noo basaasaysa, haddana annagiina caynaysa. Dadkii damage-kan ku soo gaarsiiyey maad noo sheegtay? Damage-ka ay ku soo gaarsiiyeen, dhaawaca lagu soo gaarsiiyey, dhibaatada ku soo gaartay maad ka hadashid intaad dadkan haysatid? Yaa wallaahi billahi, waxa ku soo gaaro wax yar maaha. 200 oo nin, 300 oo nin, 400 oo gus naagta soo dhuuqda, aakhriya adduun waxay u yaalla male. This is the reality. Runtaanu kuu sheegaynaa, my friend, annaga runtaan kuu sheegayna, whether you like it or not.